ACCA shalay waxay ku dhawaaqday isbeddel kaasoo hirgeli doono badankiisa 2027-da. Haddii hadda waqtiga laga tiriyo, 2 sano ayuu ku hirgeli doonaa, laakiin si isdaba joog ah ayay hirgelin doonaan. ACCA waxay u dhigtay isbeddelkan isbeddel ay ku qasbanaayeen, maadaama accounting professionku uu isbedelayo, inay qualificationkooduna sidaasoo kale uu isla bedelo. Waana sida ay ciwaanka ugu bixiyeen Accountants Redefined, oo ay ku wajihi doonaan redesigned qualification. ACCA waxay u taagan tahay global qualification. Saa darteed waa institutionka koowaad ee globally professionka accountingka ah taagan. Maxaa iska bedelay? Massive, si ballaaran isbeddelku aad u ballaaran yahay, kuma soo koobi karno hal video. Videoyo kale baan ka samayn doonaa in depth, laakiin guud ahaan isbeddelku wuxuu saameeyey qualificationka oo dhan. Maxaa ka soo baxay marka? Waxaan u wadaa good news iyo bad news ba ardayda, laakiin mostly good news ayaan u wadaa ardayda, maadaama isbeddelkan adduunyadii AI iyo sustainability iyo global cimiladii oo aada isku bedelayso, waxaasoo dhan businesska iyo accounting professionkaba ayadoo la fiirinayo in ay soo saaraan qof arday ah oo markuu shahaadada dhammeeyo complete ah, yacni any industry la falgeli karo. Okay, qaabka ay u sameeyeen hadda isbeddelku, qaabka ay u sameeyeen guud ahaan waxaa waaye 13-kii maado laba maado oo kamida ayaa la tuuray, waxaa laga dhigay marka 11. Marka waxaa la tuuray maadadii oo BT, Business and Technology, ee koowaad ama one waagi hore la dhihi jiray, waa la tuuray. Okay, sidoo kale waxaa la yareeyey optionska. Optionska awal waxay ahaayeen four, two out of four macna bay ahaayeen, guud ahaan four ay ahaayeen, laba ayaana laga qaadanayay. Hadda shan ayaa laga dhigay, waxaana laga qaadanayaa hal xabo. Marka optionkii in la yareeyey waa iswanaagsan waaye, maadaama ay ahaayeen maadooyinka ACCA ugu adag level ahaan for exam purpose, ardayda challenging ay ku ahayd inay baasaan. Okay, waxay noqotay marka 11 maado, laakiin Somali perspective waa 14 maado, halkii uu awal hore ka ahaa ilaa 20 maado ku dhowaad. Marka foundationkii ACCA ba la isku dhafay guud ahaan, sababtoo awal hore ardayda Soomaaliya looma ogoleen inay ACCA ka bilaabaan, foundationka ayay ka bilaabayaan. Newska ardayga Soomaaliga hadda aan u hayo waxaa waaye news aad u wanaagsan oo ah in qualificationkii oo dhan, foundationkii macal ACCA-dii ay soo yaraatay. Foundationkii maadaama laga rabay sideed maado, hadda waxaa laga rabi doonaa saddex maado bas ah yaa laga rabi doonaa. Just saddexdaas maado ayaa laga rabi doonaa, halka sideed maado laga rabay, saddex maado ayaa lagu bedelay. Maadooyinkii oo dhana inta laisku geeyey baa laga soo reebay saddexdaas maado. Okay. Saddexdaas maado ardayga markuu baaso wuxuu bilaabi doonaa, toos ayuu u bilaabi doonaa qualificationka ACCA. Qualificationka ACCA knowledgeka ayuu ka bilaabi doonaa. Intaana knowledgeka gelin marka, si kooban, in summary, ayay ACCA u samaysay oo ah foundationkii oo dhan in laga soo reebay saddexdaas maado bas ah, halka uu sideed maado, sagaal maado ka ahaa. Okay, Knowledgekii saddex maado F1 ayaa la tuuray, laakiin waxaa hoos loo soo dhaadhiciyey oo skillka laga keenay business law ayaa lagu soo daray knowledge. Knowledge marka saddex ayuu noqday, maado waa laga tuuray, maado kaloo skillana waa loo soo dhaadhiciyey, marka saddex ayuu noqday. Okay, skill, magacii skill ahaa waa la cunay, waxaa laga dhigay expertise level. Levelkan expertise waa lix maado ayuu ahaa, shana laga dhigay. Lixda maado waxaa waaye tan ayaa hoos loo dhaadhiciyey, tan ayaa hadda kusoo hartay. Tantaas waxaa loo kala bixiyey E1 ilaa E5 ayaa loo kala bixiyey. Okay, ardayga marka intuusan skillka u gelin, markuu ardayga Soomaaliga foundationkan dhammeeyo, wuxuu heli doonaa shahaado ayuu heli doonaa diploma ah. Wuxuu aaday knowledge-ka. Okay, shahaado ka markuu knowledge-ka saddexdan dhammeeyo, wuxuu heli doonaa higher diploma ayuu heli doonaa. Good. Markuu higher diplomada qaato, experience ayuu buuxin doonaa isagoo maado gelin, wuxuuna qaadan doonaa shahaadada CAT-ka. Waana newska ugu wanaagsan hadda ardayda change-gan uu u keeno. Marka foundationkii inaad lix maado CAT ku qaadatid, CAT waa certificate weyn caalami oo la aqoonsan yahay. Ardaygu halkaas markuu marahayo, ardayga aan public practice-ka rabin ee suuqa shaqada iska rabo, wuu iska shaqaysan rabaa, shahaadada CAT ku shaqaysan karaa. Ardaygii rabo marka inuu qualificationka dhammaystiro oo public practice u gudbo, markaas expertise levelka ayuu sii wadanayaa. Marka news aad u wanaagsan waaye in ardayda Soomaalida ay CAT-ka ay qaadan doonaan. Okay, skillka markuu ka baxo, professionalka ayuu u gudbi doonaa. Professionalka labadii maadee waajibka ahayd sidii bay laba maado waajib u yihiin, laakiin optionka ayaa waxaa laga dhigay one option ayaa laga dhigay halka ay laba ka ahaan jireen. Waa news aad u wanaagsan ardayda futureka gelayso ACCA, benefit aad u wanaagsan ay u tahay, maadaama hal maado optiona laga reebay. Waxay ka dhigan tahay one year ugu yaraan in laga reebay ka dhigan tahay oo culeysa ama effort ah, ugu yaraan 6 bilood ama 9 bilood oo effort ah in laga reebay ayay ka dhigan tahay. Okay, kan marka waa examiska. Marka in total ACCA qualificationka waxaa waaye saddex shan meel ah ilaa saddex meel ah, waa 11. Inta waa saddex, inta waa shan, intana waa saddex kale, 11 ayay noqonayaan. Haddii foundationka lagu daro marka 14 ayay noqonayaan. Sababta waxaa waaye ardayda Soomaalida looma ogola hadda inay toos u bilaabaan knowledge, foundationka ayaa loo celin doonaa. Saddexdan marka waa inay ku daraan. Marka ardayga marka in foundationka loo celiyo faa'iide ayay u tahay, sababtoo ah waa meel uu kusoo aalamiiteyn karo oo kusoo tabo macnaha conceptiga si tartiib tartiiba uu usoo baran doono, plus certificate ayuu heli doonaa caalami ah oo weliba effort badan isagoo expertise level iyo professional levelka aan lagu pressure garaynin uu ka heli doono, suuqa shaqadana wax ooga goyso. Waxay ACCA isbeddel ku samaysay employment modules wax la dhaho oo skillskan soft skillka ah, laakiin hadda kuwan geli mayno, examska ayaan focus saaraynaa. Okay, examska markaan u imaano, tan kore waxay ahayd knowledge levelka, foundation levelka F1, F2, F3 ayaa loo kala bixiyey, waana foundation taa ardayda Soomaalida gooni u tahay. ACCA qualification marka loo imaado, knowledge levelka ayuu ka bilaabanayaa. Knowledge level maxaa laga bedelay? Knowledge level waxaa laga bedelay, saddex buu ahaan jiray, haddana waa saddexdii.
Maadadii hore ee BT la dhihi jiray ayaa laga tuuray, skillkana waxaa laga soo dhaadhiciyey business law. Waxaana loo kala bixiyey K1, K2 iyo K3. Saddexdaas maado waa knowledge levelka. Waxaa kale oo igu cusub in la sameeyey redesign in la sameeyey oo ACCA ay recommend garaynayso in suggested order loo qaato. Qasab maaha, haddaad business lawga ka bilaabi kartaa, laakiin in aad financial accounting ka bilowdo, management accounting ku xujiso, sida aa u wadid suggested orderkaasi K1 inaad ka bilowdid ilaa K3 ayay dhiirigelinayaan. Saddexdaas maada markuu ka gudbo, ardayga wuxuu u gudbi doonaa expertise level, halkii ay ahaan jirtay skill level. Skill level no more. Skill level maxaa iska bedela? Skill level wax weyn ayaa iska bedela. Horta waa shan maado halka ay lix ka ahaan jireen. Maadooyinka keliya ee magacoodii wato, sidoodii u wato, waa taxation iyo financial reporting. Okay, maadooyinka kale roleka ayaa loo bedelay. Meesha lagama saarin, laakiin roleka waa laga bedelay, waa syllabuskooda waa la bedelay. Auditka F8 maadadii ahaan jirtay audit and assurance ayay ahaan jirtay, hadda waxaa loo bixiyey audit, risk and control. That means syllabus risk and control ah oon hore ugu jiri jirin ayaa imaan doono, wayna ballaaran doontaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa ACCA weli syllabus kama soo fasixin, in detail weli ma gelayno, laakiin si waxay u sheegeen shalay waxaa hadlay CEO-ga Helen Brand iyo Chief Innovationka Raza Ali ninka la hayo. Marka labadoodaba waxay aad macnaha ugu celceliyeen inay rabaan markuu candidatekoodu soo baxo inuu bisil yahay, skillka suuqa looga baahan yahay inuu ku hubaysan yahay, macnaha uu wato already, oo uu yahay qof aan hadda kambanigii macnaha waqti aysan ku qaadanaynin inuu kambaniyaasha uu u tagi doono uu la jaan qaado. Okay, maadadii la dhihi jiray financial management ama F9 waxaa lagu bedelay finance and investment baa lagu bedelay. Maanan arkin syllabuska weli, maysan soo fasixin, way soo fasixi doonaan. Saa darteed in depth wax aad isaga bedeli doono ma naqaano. Okay, ugu dambeyn maadadii F5 la dhihi jiray ee awal hore horey imaan jirtay, performance management maadadii la dhihi jiray performance PM, waxaa loo bedelay performance with data analysis, data science. Maadadan waxaa kusoo kordhay data science, roolkeeda iyo adaygeedana awalba ayadoo mucjiso ahayd kor ayay u kacday. Huge disaster, somehow disadvantage ardayda cusub, laakiin waxay recommend garaynaysaa ACCA oo waagi hore aan jiri jirin in by order loo qaato maadooyinka E1 laga soo bilaabo. Qasab maaha weli, it's not must, meesha rabtid ka bilaabi kartaa, laakiin by order in loo qaato ayay dhiirigelinaysaa. Taa waxay kuu sheegaysaa marka F5 doorkeedu ama pass ratekeedu inuu aad hoos ugu dhici doono, maadaama data science ay timid. Ardayda ACCA dhiganayana waa arday numberka saaxiib la ah, friendly ay numberska iyo accounting iyo waxaasay iyo costiga iyo waxaasay leeyihiin. More technology haddii la aado marka, that somehow challenging ayay noqon doontaa. Marka laakiin generationkan waxaan ku kalsoonahay generation friendly la ah kombiyuutarada iyo deviceyada inay yihiin iyo softwareada. Just waxana waa un software iyo device la adeegsanayo. Marka I hope in ay challenge badan yeelan doono. Halkaas markay marayso, ardaygu wuxuu xaq u leeyahay BSc Professional Accounts oo University of London.
Lagu dhigan doono UCL, laakiin hadda tan ayadaa mawduuc gooni ah, aada uguma gelayno. Labadan maadaa la iska rabaa, macnaha finance and investment iyo maadada kale ama E4 iyo E5, labadaasaa la iska rabaa. Lacagta ilaa £3,000 waaye lacagta macalimiinta tuitionada uu qaadan doono, kama war lacagta ay ka qaadan doonto. Tuitiono badanna ooma baahan doono. £3,000 marka ma garanayo dollarka haddii la sarrifo ilaa 4,000 inay ku dhawaanaysaan filayaa. Ardayda taasaa laga yaabaa inay xoogaa little bit challenge ku noqoto oo uu ACCA isku focus gareeyo, laakiin aad baan u dhiirigelinayaa arday kastoo videogan daawan doono inuu bachelortan qaato. Fursad fiican ayay u tahay suuqa. Hadhow waxbuu uu ka duwanaana ardayga jaamacad ku taalo xaafad hebel iska wato shahaadadeeda uu ka duwanaana. This is well recognized. Suuq kasta oo uu la tago caalamka ku jiro waa laga aqoonsan yahay. Marka waxay sameynaysaa differentiation ay u sameynaysaa. Good. Saddex K1 ilaa K3 buu kasoo tegay, wuxuu imaaday expertise level E1 ilaa E5. Okay, professional level ayuu u gudbay. Professional level muxuu ahaan jiray marka? Afar ayuu ahaan jiray, laba waajib ah iyo labo option ah ayuu ahaan jiray. Labada optionka ah afar, two out of four ayay ahayd. Okay, strategic professional level magacan saan u ahaan jiray aan filaya. Waxaa loo kala bixiyey laba waajiba, S1 iyo S2. S2 strategic business leader, SBL baa la dhihi jiray maadadan, magaceeda sis usoo gaabsanaan jiray. Hadda S2 ayaa loo bixiyey markii lasoo gaabiyey in short form. S1na waxaa laga soo gaabiyey SPR bay ahaan jirtay. Marka hadda waxaa loo bixiyey business and sustainability reporting. Marka SBL ayadu tan waxba badan iskama bedelin baan filayaa, laakiin tan SBR wax badan ayaa iska bedeli doona. Global warming iyo sustainability reporting iyo wax fara badan ayaa layska rabi doonaa, iyo green financing waxaas baa lagu soo dari doonaa. Awal waxay ahayd maado consolidation, group accounts iyo ka technical accounting standards ay ka hadlaysay. Labadaas maado waajib waaye, waa must. Okay, waa soo dhaadhacday, you are almost chartered, laakiin optionska awal laba la iska rabay. Hadda waxaa la iska rabaa just one basaa la iska rabaa, only one option, and that's it. Newska ugu fiican ee change-gan uu ardayga cusub markii laga reebo inuu syllabus cusub oo adduunyada hadda friendly skills fara badan uu ku macnaha uu heli doono, waxaa waaye culays ayaa ka yaraada. ACCA waxay dhahday five, one out of five ayay tiri. Maadooyinkii magacyadana loo kala bixiyey waa wada professional, audit and assurance professional. Okay, triple A maadada la dhihi jiray mucjisada ahayd, inay kasii darta maahan kama soo rayn doontaan malayna. Okay, AFM corporate finance professional ayaa loo bixiyey. Maadada waxay ahaan jirtay advanced financial management ay ahaan jirtay. Data science, this is big big problem. Ardayda waa option, laakiin option waaye. Maadaama ay option tahay, problem ma lahaan doonto, waad ka leexanaysaa. Ardayga ay qararaac ku tahay isaga leexanayaa. S5 ayuu kusoo bartay basicga. This is waa more professional. Haddaad jeceshahay data science, adduunka meesha u socda waa. Marka haddaad jeceshahay, yes, haddii kale waa isaga leexan kartaa. APM, advanced performance management, maadadii ahaan jirta waxaa loo bedelay performance and insights professional. Maado istratijiyad iyo business analysiska, business visionka aad oga hadasho weeyaan. Aad aad wanaagsan waaye. By the way, taxation advisory professional, Super paper ardaygii qaadanayo. By the way, tax professionals waddanka Soomaaliya wuu ku yaryahay, wuu ku yaryahay ma dhahin, wuu maba jira tax professionals. Marka dabcan dowladdana hadda canshuuraad fara badana hadda la pass garaynaya, marka waa loo baahan yahay. Marka ardaydii ay hoobkiisa tahay, maadooyinkan waa lasoo qaatay. Marka haddaad soo jeclaatay, yes, markii expertise levelka aad soo maraysay waad kusii takhasusaysaa. Good. Waxa kale oo cusub waxaa waaye ayana little bit ACCA optionka. Waagi hore waxay ahaayeen maadooyin ka mid a professional, hadda laakiin specialization ahaan loo dhigay. Markaad akhrisid halkan, that means yani haddaad finance jeceshahay, corporate financega aadi. Haddaad auditka, waxaa weeye audit and assurance professional. Data science haddaad rabtid, strategiyad iyo business insight haddaad rabtid, yes. Marka waxay ka dhigeen as specialization. Marka halka maado halkan aad qaadan doonto waa fieldiya aan islahayn. This is waa audit, kan waa finance, data science, business and strategy, taxation. Marka mid ka mid ah ayaad ku takhasusi doontaa. Waagi hore saan looma dhigi jirin, luqadan kumay hadli jirin. Marka videoga inuu nala dheeraado ma rabno. Keliya waxaan ku daraynaa disclaimer oo ah change-igu hadda shalay unbay hadleen, reportkanna ay soo dhigeen. Wax badan aad looma sii ogo, wax badan ayaan isbedeli doono. Just waxaa hadlay CEO-ga Helena Brand iyo Raza Ali oo innovationka madax ka ah iyo learningka. Marka examinerskii iyo ma hadlin weli. Marka maadooyinkan marka isbedelkooda runtaa waxaa la ogaan doonaa syllabuska lagu ogaan doonaa. Syllabuska iyo waktiga way qoran tahay change kasta uu markuu complete garoobayo. Marka qaabkii A iyo B iyo C ayuu imtixaanku ahaan jiray, case, multiple choice waxaasu ahaan jiray. Maadooyinka qaar marka way isbedeli doonaan. Maadooyinka qaar syllabus cusub ayaa kusoo kordhi doono ayagoo magacooda wato, syllabus kalena waa laga saari doonaa. Marka runta isbeddelka oo in-depth ah, sax ah, wuxuu imaanayaa markii lasoo fasaxo specimen examka iyo syllabuska. Markaasna video ayaan kasoo duubi doonaa. Thank you very much. Intana waxaan ugu talagalnay ardayda hordhac ahaan maxaa isbedelay, ardaygu inuusan isbedelkan ka argagixin, kan hadda dhiganayo iyo kan hadda usoo socdo ama qorsheynayaba. Isbedelkan waa isbedel aad positive u ah, 98% waa positive. Marka thank you very much.